Warbixin ka soo baxday Aqalka Cad ee laga maamulo dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay hadalkii shalay ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, khudbad uu ka jeediyey isagoo ku sugan magaalada Warsaw, caasimadda Poland. Khudbadaasoo uu ku sheegay in loo baahan yahay madaxweyne Vladimir Putin-ka Ruushka in laga saaro meesha. Qoraalkan ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay inaanu madaxweynaha dalka Maraykanku raadinayn sidii Putin meesha uga bixi lahaa ama in laga saaro. Ujeeddada hadalka madaxweynaha ayaa Aqalka Cad ku sheegay in uu ka waday inaanu maskax ahaan iyo maamul ahaanba dhammaystirnayn waqti xaadirkan, loona baahan yahay in dadka Ruushka ah ay madaxweynaha meesha ka saaraan, maxaa yeelay dalkooda waxa uu geliyey dagaal aanay ka soo kaban karin. Waxaa warbixinta lagu sheegay hadalkaasu inuu ahaa mid nasteexo ah oo madaxweynuhu u dirayay dadka Ruushka ah. Waxaa warbixinta lagu sheegay in maalin kasta askartoodu ay ku dhimato gudaha dalka Ukraine, dagaalkaasoo uu Vladimir Putin ku soo qaaday si aan macno ku dhisnayn, kuwa dhimanayana ay yihiin wiilashoodii maalin kasta. Waxaase warbixinta lagu sheegay inuu weli ku adkaysanayo madaxweyne Joe Biden hadalkiisii ahaa inaanu Vladimir Putin xilligan waajibkiisa gudan karin. Dhanka kale, iskudaygii shalay ciidamada Ruushka oo ay ku doonayeen inay ku qabsadaan magaalada caasimadda Kiev ayaa dhicisoobay kadib markii ay difaac xoog leh kala kulmeen ciidamada Yukraaniyiinta ee difaacaya magaalada caasimadda ah. Guuldaradan ciidamada Ruushka ka qabsatay duleedka magaalada caasimadda ee Kiev ayaa imanaysa guuldarrooyin isdaba joog ahaayoo maalmo haystay. Waxay isku dayeen maalmihii lasoo dhaafay inay magaalooyin kale sidaasoo kale u qabsadaan, weeraradaasoo layska caabiyey. Duqa magaalada Lviv oo ah magaalo ku taalla galbeedka Ukraine waxa uu sheegay in duqeymihii saddexda ahaayoo shalay ciidamada cirku ay ka fuliyeen magaaladaas oo ah midaan xadka Poland wax sidaasa u jirin inay ahayd mid loogu talagalay madaxweyne Joe Biden oo ku sugnaa xuduudda meel aan ka fogeyn, ayna ahayd fariin isaga loo dirayey.